Salaama daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Ku soo dhawaada tabinteena maalinimo. Qodobada ugu waaweyn ee idinkugu soo gudbi doonana waxaa qayb ka khilaaf xoogan oo xukuumadda ra'iisul wasaare Roble iyo Villa Soomaaliya soo kala dhex galay. Waxyaabaha uu salka ku haya warka idinkula wadaagi doona. Al-Shabaab oo weerar khasaare dhaliya ku qaaday xalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble ay ku sugnaayeen. Dowladda Kenya oo ciidamadii ugu badnaa soo dhoofta xadka ay la wadaagta Soomaaliya iyo dowladaha Mareykanka iyo Ruushka oo ka wada hadlay arrimaha amniga ee labada dal. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku faahfaahi doonaa tabinteena, u diyaar garooba daawadayaal. Mar kale isku soo laabad wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada aad maqasheen oona faahfaahintooda gudagalno. Haddii aynu ku bilowno, ra'iisul wasaare Roble ayaa lagu eedeeyay inuu boob xoogan uu ku hayo dhulka ay leeyihiin ciidamada badda Soomaaliya. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ra'iisul wasaare Roble ku eedeeyay inuu boobayo dhulkii ciidamada badda, islamarkaana uu si shakhsiya uga dhisanayo guryo isagoo leeyahay. Waxa uu sheegay nasiib darro weyn iyo dhabarjab ay ku noqotay in hantidii ama maguurtadii ay lahayd ciidanka badda ay boobayaan madaxdii uu horkacaya ra'iisul wasaare Roble ee dalka Maxamed Xuseen Roble, isagoona wacad ku maray in arrintaasi aysan ogolaan doonin. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxa uu yidhi waa dhulkii ciidanka badda Soomaaliyeed oo si boob ah u dhisanayaan madaxdii qaranka ugu sarreysay oo ugu horeeyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waa ayaan darro weyn in la hunguriyeeyo hantidii ama maguurtadii ciidanka xoogga dalka, ayuu yidhi taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Taliya Xamiid ayaa sheegay in shacabka iyo madaxda qaranka u sheegaya in ra'iisul wasaare Roble aysan ka aqbali doonin in haddii hantida ummadda ay u dhaarteen in la boobo. Markhaati kama noqon doono mana qaadan doono boob ka socda iyo in lakuga cagajuglay. Xilalka ayaa laydinka qaadayaa aamuso, hadda ayaan ka tegaynaa xilkan, waxaana u dhaaran inaan ilaalino hantida ummadda kana been sheegin wixii aanu ku dhaaranay, ayuu yidhi mar kale jenaraalkan. Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa sheegay inaysan markhaati ka noqon doonin, ishana aysan ka fiirsan doonin iyadoo la boobaya dhulka ciidanka badda, sida uu sheegay oo ay dhowaan qorsheynayeen inay xafiisyo ka dhistaan. Ciidamada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya annaga mas'uul ka ah, markhaati kama noqon doono in dusheena wax lagu boobo, kamana yeelin doono, cagajugleyna waxba nagama qaado, ayuu yidhi Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare Roble ayuuna ku eedeeyey iyo sidoo kale qaar ka mid a golihiisa wasiirada inay dhisanayaan dhul ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliyeed. Tiro dhowr jeer oo ay sheegeen in arrintan laga joogsadana lagu jawaabay in haddii soo faragashadaan xilkooda ay wey doonaan, islamarkaana aysan ahayn arrin u taalla iyaga. Sidaas ayuuna sheegay inuu shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda kale ee dowladda ugu soo bandhigay boobka lagu hayo dhulkii hantidii maguurtada aheyd ee ciidanka badda Soomaaliyeed lahaayeen, sida uu sheegay Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir. Dhinaca kalena, xukuumadda ra'iisul wasaare Roble ayaa dhankeeda jawaab culus ka bixisay eedeymaha uu jeediyay taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed. Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa dhankiisa ka jawaaba hadalkii ka soo yeeray taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, isagoona ku tilmaamay wax lala yaabo oo meel aan ka soo gelin sharciga saraakiisha ciidamada qaranka, siduu sheegay. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliyeed Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa ra'iisul wasaaraha ku eedeeyay inuu boobayo dhulkii ciidamada badda si shakhsi ah guryo uga dhisanayo, isagoo ku geediyay inuu Roble uusan taasi ka aqbali doonin. Bashiir Goobe oo ah jananka ugu darajada sarreeya ciidamada Soomaalida ayaa sheegay in sharciga iyo anshaxa ciidamada uusan ogolayn in sargaal uu madaxda qaranka uu eedeymo u jeedinayo marsiiyo warbaahinta. Waxaana qabta ma ahan, waana ka cududaaranaynaa ciidamada qalabka sida iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi Bashiir Goobe oo sharaxaad ka bixinaya hadalkii dhulka ee ku saabsanaa taliya Dirir sheegay in ra'iisul wasaare Roble uu boobayo. Jenaraal Bashiir Goobe ayaa sheegay in dhulkaasi uusan noqon karin xero ciidan maadaama uu aad u yar yahay, waana dhul yar oo u dhexeeya xeebta iyo safaaradda Turkiga. Dhanka kalena waxaa ka xiga guryo ay degan yihiin saraakiil aan anagu ku jirno, ayuu yidhi Bashiir Goobe. Waxaa sidoo kale Bashiir Goobe sheegay inaysan dhulkan hore u ahaan jirin dhul ciidan, haddii maanta ay ujeedada tahay in wax laga dhisayo waxay ahayd in la dhiso talis guud oo ciidanka badda ah. Marna ma garan in dhulka xeebta ah oo qashinka magaalada la isugu yimaado in la yiraahdo talis ciidan ayuu noqonayaa, mana noqon doono dhul ciidan. Laakiin annaga markaan fiirsana arrintan waxaan ku tilmaamay mid ujeedooyin gaar ah laga leeyahay oo kasoo yeertay Cabdi Dirir, taliyaha ciidanka badda, islamarkaana dad ay yihiin ka shaqeynayo kala dirayo nidaamka ciidanka iyo sidoo kale awoodda ciidan ee Soomaaliya, sida uu Bashiir Goobe sheegay, oo abaabul gooniya oo carro kale ka yimid uu yahay weerarkani.
Markii uu hadla taliyaha ciidanka badda, durbadiiba waxay dad badan tuhmeen in taliyaha uu soo diray madaxweyne Farmaajo oo fadeexad la raadinaya ra'iisul wasaare Rooble, balse Jenaraal Goobe ayaa tuhunkaasi beeniyey. Waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Rooble ay isku fiican yihiin oo aad isugu qadariyaan. Markii la isqabsaday oo annaga aan khilaafka dhinac soo galnay kadib, waxaan ku heshiinay inaan ka shaqeyno danta dalka oo aan is aamino, gaar ahaana labada xafiis ee dalka ugu sarreyso. Markaan waxaan leenahay qofkii doonaya inuu isku diro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ha ku fekerin arrintaasi, mar hore ayaa go'aano laga gaaray, ayuu yiri Jenaraal Bashiir Goobe. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli khilaaf xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka. Ra'iisul wasaare Rooble ayaana lagu eedeeyay inuu boobayo dhulkii ciidamada badda ay lahaayeen, balse xukuumadda Rooble oo Bashiir Goobe afkooda uu ka hadlaya waxa uu sheegay inaysan dhulkaasi ahayn talis hore oo ciidan lahaayeen, islamarkaana uu yahay hadalka ka soo yeera taliyaha ciidanka badda mid ujeedooyin gaara laga leeyahay. Dad badan oo arrimaha siyaasadda falaqeeya ayaa qabay in go'aanadani shalay ilaa xalay kasoo kala baxayay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale ciidamada badda ay tahay abaabul ka yimid dhanka Villa Soomaaliya, taas oo ra'iisul wasaare Rooble lagu fadeexaynayo, waa sidii ay qabaane. Soomaaliya oo xilligaani wajahaysa cadaadis xooggan ee dhanka doorashooyinka ah ayaana muuqatay in mowjado kale ay furmeen, taas oo saameyn doorashadii socota ku yeelan karto. Soomaaliya oo haatan doorasho waqti badan soo socotay ay ka socota doorashadeeda ayaa mar kale waxaa muuqda khilaafyo iyo sidoo kale eedeymo culus oo soo shaabaxayo, taas oo saameyn togan ku yeelan karta doorashooyinka dalka ka socoto sidii u dhammaystirmi lahaayeen. Markaana Baydhabo, Al-Shabaab ayaa weerar culus xalay waxay ku qaadeen saldhig ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa isu soo taraya warar dheeraad oo la xiriira dagaal xalay ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay ku sugnaayeen mas'uuliyiin uu ka mid yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Wararka ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen magaalada Baydhabo saldhig ku yaal, iska horimaad xooggan ah ciidamadii halkaa ku sugnaa iyo Al-Shabaabka weerarka soo qaaday u dhex maray. Dad ila xog ogaalyaha ayaa sheegaya in weerarkaasi khasaare uu ka dhashay, islamarkaana ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda iyo Al-Shabaab ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in saldhiggaasi maxaabiista qaar ku xirneed ay dhaawacyo soo gaareen kadib weerarka Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab oo qoraal ay baahiyeen ayuu ku sheegay in dagaalkaasi ay ka dambeeyeen maamulka Koonfur Galbeed. Soomaaliyana weli kama hadlin dagaalkaasi, waxauna dagaalkan kusoo aadaya iyadoo halkaasi uu ku sugnaa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulamo gooniyan ah maalmihii dambe uga socdeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Deegaano badan oo ku xeeran magaalada Baydhabo waxaa ka agdhow Al-Shabaab, waana tan u suurtagelisay inay weeraraan saldhig ku yaal gudaha magaalada Baydhabo. Bulshada halkaa ku dhaqan iyo madaxda ku sugneed ayayna xalay, sida aan kasoo xiganay ilo xog ogaala oo ku sugan Baydhabo, cabsi xoogan soo wajahday kadib markii Shabaab ee halkaasi hubka culus ay ku garaaceen, taasoo amniga magaalada qalqalgeliso ciidamo tiro badani ay ku sugan yihiin. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen 3 sano guuradiisii markii la doortay ayuu u dabaaldegay habeen ka hor, balse arrintan ayaa ah mid ceeb weyn ku ah maadaama magaalada caasimadda kumeel gaarka u ahayd Al-Shabaab 3 sano guuradiisii kadib ay gudaheeda ka dagaalamayaan, taas oo muuqata in amniga deegaanada Koonfur Galbeed wax weyn oo muuqata aysan iska bedelin. Dowladda Kenya ayaa ciidamadii ugu badneed soo dhoobtay xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya xadka ay deegaanada Soomaaliya la wadaagta Kenya ayaa sheegaya in saacadihii ugu dambeeyay Kenya soo dhooftay ciidamo dheeraad ah oo ku sugan oo sugaya amniga inta lagu guda jiro maalmaha dhammaadka sanadkan 2021 ah. Booliska Kenya ayaa shaaca ka qaaday in la geliyay heegan buuxda si ay uga hortagaan suurtagalnimada weerar ay fuliyaan Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliya iyo gudaha Kenya intaba. Kenya ayaa sidoo kale u yeertay askarta fasaxa kaga maqan si dhankooda ka qayb noqdaan dhaqdhaqaaqa cusub ee haatan ka socda xadka labada wadan ee Soomaaliya Kenya ay wadaagaan. Ciidamada ayaa bilaaba howlgallo cusub oo lagu magac daray sugidda amniga nabadda maalmaha dhammaadka sanadka, sida uu shaaca kaga qaaday taliyaha booliska dalka Kenya oo ugu baaqay shacabka iyo ciidamada inay muujiyaan feejignaan dheeri ah sida weeraradaasi oo laga cabsi qabo inay Al-Shabaab ku qaadaan gudaha Kenya looga hortago. Sidoo kale jidadka isku xidha deegaanada ku yaala xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa laga bilaabay baaritaamo dheeri ah oo lagu hubinayo gaadiidka si looga hortago weeraro dhabagal ah oo ay mar kale Al-Shabaab ku qaadaan dadka inta iyo maamulada halkaasi ka jira. Si kastaba, muddooyinkii ugu dambeeyay Al-Shabaab ayaa sare u qaada weerarada ay ka fulinayaan gudaha Kenya, kuwaas oo geysta khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamadan haatan la keenay xadka ay la wadaagto Soomaaliya Kenya waxay sheegeen inay kaga hortagayaan weeraro Al-Shabaab ay kusoo qaadaan, balse ma cadda sida ay kaliya ugu ekaan doonaan inay weeraradaasi ka hortagaan.
Kenya iyo Soomaaliya waayihii dambe ma wanaagsaneen xiriirkooda diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya, iyadoona la ogyahay in ay haatan ka hor isku qabteen xaduudaha gobolka Gedo oo tiro dhowr jeer israsaasin ku dhex martay. Ugu dambeyntiina dowladaha Mareykanka iyo Ruushka ayaa ka wada hadlay arrimaha amniga ee labada dal. La taliyayaasha arrimaha dibadda ee madaxweynayaasha Ruushka iyo sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee Mareykanka ayaa ka wada hadlay soo jeedintii dhowaan ee Ruushka ee damaanadqaadka amniga Ruushka, sida ay saxaafadda u sheegeen labada mas'uul. Labada mas'uul ayaa isku raacay in lasii wado wadahadalada si loo xoojiyo xiriirka labada dal. Bishii lasoo dhaafay madaxweynaha Ruushka Putin ayaana ku baaqay in NATO ay bilaabeen wadahadallo ujeedkoodu yahay in Ruushka la siiyo damaanad amni oo la isku halayn karo si sharci ahna loo fuliyo, iyo damaanad amni oo mustaqbal fog ah si loo yareeyo dagaaladii waayihii dambe socday, maadaama Mareykanka iyo Ruushka aysan dowlado isku wanaagsan ahayn. Inta ayaana kusoo gabagabaynaynaa daawadayaal barnaamij wareedka inaad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Warkan war lamid inta ku kulmi doona nabadgelyaha ayaan kaga tegaynaa. Fadlan boggan hadday tahay markii kugu horeyso soo booqato, kusoo biro follow iyo like saar, waana kaaga mahad celinaynaa la socoshada iyo sida aad ugu tuxan tahay. Mahadsanideen.